Tani waxay ahayd munaasabad xadhigga lagaga jarayay saldhigga cusub ee xaafadda Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa, waxaana dhulka iyo weliba dhismahaniba hirgelisay dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa, iyadoo munaasabadii loo qabtayna ay ka qayb galeen xogayaha fulintaee dowladda hoose, taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, marti sharaf iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, oo ku dheeraaday dadaalada ay dowladda hoose wado iyo weliba hirgelka saldhigani.
Saldhigan waxaa ku baxday lacag 46,000 oo dollara. Lacagtaas dhammaanteed waxaa bixiyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Dhulkana sidoo kale dowladda hoose ayaa dee bixisay. Sidoo kale waxay noo bannaan dhulalkii kale aynu ka dhisi lahayn, iskuulkii hoose dhexe, secondarygii, dhulalkii sariibadda noqonayay, dhulal fara badanoo dan guudaba ay noo bannaan oo aan ugu talagalnay baahiyaadkii asaasiga ah ee xaafaddu lahaan jirtay ay lahaan lahayd inaynu halkan ka dhisno. Runtii ma nihin kuwo dad intay soo raraan haddana ka hadhaya ee waxaanu nahay kuwo daba socda noloshoodii baanu sidii ay u kafayn lahaayeen ayaanu daba soconnaa. Bilshii hore waxaa loo qaybiyey raashin dhammaystiran oo ay runtii hay-adaha dowladda kala duwan ay u qaybiyeen. Horumar fara badan baa ka socda. Biyaha door walba la siiyaa mar kastoo biyuhu ka go'aan. Waddadiiba xaafadan loo hagaajiyey oo iyaduna ay maanta tahay meel baska iyo baabuurta yararaba ay soconayaan. Waa xaafad cusub oo kusoo biirtay magaalada Hargeysa. Waan ku faraxsannahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay in qoysaska ciidanku ay helaan dhul iyada oo iyagu ay leeyihiin oo maanta ay kaga baahi baxayaan meelihii tembareeriga ahay ay deganaayeen. Iyadana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaanu saaka halkan xadhigga kaga jarnay dhismihii ama binadii aanu ka bilownay xaafaddii cusbeyd aynu dejinnay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska, 500-ii oo qoys degsimadii aan u samaynay, saldhigii loo dhisay ee loo bilaabay muddo yar gudahoodna ku dhammaaday ayaanu saaka xadhigga halkan kaga jaraynaa.
Goobtan markii aanu dejinayno, dowladda hoose waxay u astaysay in ciidankaa la dejiyo. Ciidankiina alxamdulilah rabbilcaalamiin way degeen. Tallaabadii dambe ee ku xigtay waxay ahayd in adeegii bulshada halkan laga suurogeliyo. Ugu horreyn xanaanadii baa laga suurageliyey, iminkana saldhiggii biliiska oo ammaanku uu yahay sal ayaa laga suurageliyey. Waxaa ku xigi doona iskuulladii iyo sariibadihii oo maalmaha soo socda dowladda hoose iyo hay-adaha ay quseeyeen ay ka suuragelin doonaan. Maanta waxaynu u joognaa xafladdii xadhigga jarka saldhigga Naasa Hablood, iyadoo xafladdaasi aynu ku joogno furihiina aanu wareejin doono, xogayaha fulinta wareejin doono iyo guddoomiyaha degmadu.
Cabdi Xasan, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo waxqabadka muuqday ay ku tallaabsatay, mahadna ay uga hayaan ka ciidan ahaan.
Dowladda hoose iyo mas-uuliyiinteeda waxaan uga mahadnaqaynaa marka hore 500 ee qoys ee biliiska iyo ehelkoodiia ee ay dejiyeen dhul ay leeyihiinoo maanta mulkigooda ah. Waa uga mahadnaqaynaa. Amni iyo iimaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam amniguu horraysiiyey. Saldhiggiina mar hadday ku dareenay dhiseen, iyaduna waa Ilaahay mahaddii, waa dardaarkii rasuulkay raaceen. Annana waa uga mahadnaqaynaa. Insha Allah annaguna waanu ku shaqayn wixii waajibaadana saarana waanu gudan doonaa. Guud ahaanna runtii dowladda hoose ku ammaani maayo, laakiin hawl badan bay waddaa. Waddooyin meelo aanaan kaba filin baa waddooyin laamay oo samaysan nagaga soo baxeen, saakaa ka mid ahayd. Marka Ilaahay haw siyaadiye iyagana. Anagoo idin garab taagannahay, wixii hawle qabanaysaanba diyaar baanu idiin nahay. Anna waxaan ku wareejinayaa furayaasha taliyaha qaybta bariga Hargeysa, Gaashaanle Sare Xasan.
Qaar ka mid ah shacabka xaafaddaasi ayaa iyaguna dhinacooda ka mahad sheegtay saldhiggaasi la hirgeliyey.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa saldhiggaa maanta la furay, waayo amni haddaanu jirin adduunya may jirteen. Waan soo dhaweynayaa in saldhiggaa maanta la furo.
Saldhigga iyaga cusub ee naloo furay, ee naloo dhisay, ee naloo dhagax dhigay, waanu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan salaamayaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo tiinkiisa dawladda hoose. 100% way mahadsan yihiin.
Maanta Allah mahadle, waxaanu Ilaahay baanu marka hore u mahadnaqaynaa, mar labaad dowladda hoose, maayirkayaga waanu mahadnaqaynaa. Wixii loonu uga baahnayn bar waa ka haynaa, inta dambena waa ka doonaynaa insha Allah bidmillaah.